Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alanbiyaai walmursaliin, nabiyina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Dhammaantiin assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Idin salaamahaya. Waa mar kale iyo kulan kale iyo cashar kale ku saabsan tilmaamaha iyo nimankaas khawaarijta sida loo fahmi lahaa, si loo garto runtooda iyo xaqiiqadooda. Wayufsiduuna fi lardi, dhulkay fasaadinayaan. Ayadana maaragtay waa tilmaam kale, dhulkay fasaadinayaanoo dhulka inuu xasilo oo islaaxo ayay maaragtay diidahayaan. Fasaad waxaa la yidhaahaa dhulka wanaagiisa oo la burburiyo, oo islaax waxaa weeyaan, islaax waa nabadgelyadu, waa islaax, cadaaladdu waa islaax, qofku meesha raba mari kara waa islaax, qofka oo cibaadada masaajida aado waa islaax. Marka nolosha socodkeeda oo normalka ah oo Ilaahi subxaana wa tacaala ugu talagalay ayay nimankan baabi'inayaan. In dadku ay shaqaystaan oo beeraha fashaan waa islaax, soo garamaysid, yeeli mahayaan, dadkay dulminayaan, beerahooda ayay waxay saarayaan wax aan xaq ahayn bay saarayaan, ay ka qaadayaan, dadkay cabsi gelinayaan. Marka noloshii socodkeeda, dhulkii inuu islaaxo oo caadi noqdo, normal noqdo, oo dadku cibaadooyinkooda iyo allakabaqooda iyo masaajidooda iyo maciishadooda iyo suuqooda aadaan si caadi ah bay diidahayaan. Marka wayufsiduuna fi lardi, dhulkay fasaadinayaan, fasaad bay dhulka ku camimayaan. Waana waxa maanta taagan weeye. Somalia maxaa u dhaqan? Waxaan u dhaqan ma laha. Waxa u yar, waxa u weyn, kulli way qasan yihiin, ayagaana qasahaya. Oo Soomaaliya maanta cidda ay maaragtay ka socon la-dahay oy ka tilaabo qaada la-dahay waa nimankaas weeye. Oo iska daa wax kale, xataa kii xataa cibaadaysan lahaa masjidkii aadidiisa ayaga ayaa loo maarata loo aadi waayey, soo garamaysid, oo looga baqayaa siyo salaadaha habeenkii iyo maqribadii iyo ceshihii iyo subxii iyo salaadihii yani fadliga badnaa oo nabigu sal alla alay slam uu yidhi maaragtay dadka salaada mugdiga soo baxa oo mugdiga soo aadaahi qiyaamaha iftiin bay leeyihiin. Bashir almashaa'iina fi dhulumaati ila almasaajid binuuri taam yowma alqiyaama. Ugu bishaaree dadka mugdiga u soo baxa oo masaajidka waqti mugdiga soo aada, ugu bishaaree iftiin dhammaystiran. Nicmadaas magaratay dadkiyaa u diiday. Waxaa u diiday magaala ma yahuudba ma aha, ayagaa u diidahaya oo diin sheeganaya oo islaam sheeganaya ayaa waxay abuureen jawi dadku ay masaajidda yani ay aadi waayeen, qaarkood ay ka quustaan. Marka cabsi bay abuureen. Cabsida noocaas waxay keentay marka in masaajidii laga boqo, siba waqtiyadii fadliga badnaa oo maxaanku rahaa maarata cishihii iyo maqribkii iyo subxii iyo fadliga badnaa oo nuurka aakhiro lagu heli lahaa ayagaa hor istaagan. Dad bay ku dileen masjid dhexdiisa ayagoo fadhiya oo darsi dhegeysanaya. Dad bay ku dileen ayagoo salaadii Ilaahay ku jira oo Rabbulcaalamiin hor taagan. Rabbulcaalamiin, qof maanta gurigaaga jooga qofkii dila ka war. Marka beytkii Ilahay qofkii joogay oo darsi dhegeysanayay waa marti Ilaahay wey. Kii tukanaya ka waran marka asaga soo kama sii darna, oo beytkii Ilaahay jooga haddana Ilaahay la hadlahayo, Ilaahay subxaana wa tacaala u tukanaya. Qofka dilaya qofkaasi Ilahay miyuu xurmeey? Qofkaasu Ilaahay ma xurmeyn subxaana wa tacaala. Waa meelka dhac weyn weeye, garamaysid. Marka ayaga waxaa sameynaya ayay haddana isla fiican yihiin, waa mushkilo weeyaan. Marka wayufsiduuna fi lardi, dhulkay fasaadinayaan. Marka haddii masaajidii oo meeshii naxariista iyo khayrka ahayd la aadi kari waayey, oo dadku ganacsigoodii iyo suuqoodii ay maaragtay ay aadi kari waayeen, oo beerihii la falin kari waayey, oo waddooyinkii la mari waayey, hadda nimankaas waxay reebteen ma laha. Adduunkiina way maarata way dayaceen, way cadileen, noloshii bay joojiyeen, aakhiradii iyo masaajidii iyo cibaadadii salaadiina ayaga laga aadi waayey. Marka niman adduun iyo aakhiraba hortaagan oo diidan, nimankaas maxay reebteen? Waa fasaad. Marka wayufsiduuna fi lardi, dhulkay fasaadinayaan. Marka dhulkii in yani dhulku maaragtay waa makhluuq Ilaahay Waxaan loo abuuray bani aadamku inay ka faa'iidaystaan. Waalarda wadacaha lilanaam, dhulka dadka ayaa loo sameeyey inay Ilaahay ku caabudaan subxaanahu wa tacaala, in waxa loo abuuray ay la yimaadaan, inay xaqa Ilaahay ay gutaan subxaanahu wa tacaala, in xaqu naaska ay gutaan, in wixii ay aakhire la aadi lahaayeen ay ku samaystaan meeshaan. Adduunka waxaa la yidhi waa masracat alaakhira, adduunku beerta aakhiro weeye. Marka beerta aakhiro halkan weeye. Marka haddii halkan lagu shaqaysan waayo, maxaa la sameynayaa? Waa dhibaatadeeda. Marka nimankaanu maaragtay adduunkii wixii loo abuuray oo ahaa inuu masraco noqdo bay ka soo horjeedaanoo kii u shaqaysanaya adduunna waa ka soo horjeedaan oo maaragtay dhib bay u geysanayaan, kii Ilaahay caabudahayana waa dilahayaanoo maaragtay amnika u heli maayo. Marka nimankaasi waxaa weeyaan tilmaamahaasay leeyihiin. Qur'aankay ku baadiyoobaan, qur'aankay ku baadiyoobaanoo hadda waan soo marnay maaragtay inay deliishan aayado xukun ka hadlahaya, aayado sharci sheegahaya, aayado jihaad sheegahaya, kulligood meel aysan lahayn bay marsiiyeen, macno aysan lahaynna way saareen. Waa kow. Tan kale waxaa weeye qur'aankay ku baadiyoobahayaan, maaragtay waa faasiqiin sida salafku ay yidhaaheenoo waa fallaago, dad ummadda ku maqan oo ummadda ku baxsan oo ummadda ka baxsan ayay noqdeen. Kuwa burinaya ballanka Ilaahay subxana wa taala, aladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi miithaaqihi, kuwa ballanka Ilaahay maarata burinaya markii ballanka Ilaahay kadib la adkeeyey, ayadoo islaamka maarata lasoo galay oo dadka muslimiin yihiin oo ballanka Ilaahay lala galay subxaana wa tacaala in isaga la caabudo, oo ballan la galay in muslimiintu isbadbaadiyaanoo ammaan kala helaanoo isnabadgeliyaan, waa ballan la galay wey, tii ayay burinayaan. Wayaqtacuuna maa amara Allahu bihi an yuusal, wixii Ilaahay amray in la xiriiriyana way jarahayaan, wixii Ilaahay amray in la xiriiriyana way jarahayaan. Qaar baa waalidiintood dilay, qaar baa maaragtay yani qaraabadoodii dilay, qaar baa dadkii xurmada lahaa macalimiintoodii culimadoodii dilay. Garamaysid. Wayufsiduuna fi lardi, dhulkay fasaadinayaan. Intaas calaamay leeyihiin. Marka waxaa kuu dhiman xaggee ku dambeynayaan? Marka ulaa'ika hum alkhaasiruun, kuwaasi kuwa khasaaray wey. Hadday intaas tilmaamo yeesheen oo intaasoo ficil ay sameeyeen oo maaragtay wax kastoo Ilaahay rabay si kale ay ka dhigeen, ulaa'ika kuwaas hum ayaga ayaa alkhaasiruuna, kuwa khasaaraya ah. Way khasaarahayaan, maxaa yeelay waxaasoo dhibahay marahayaan, waxaasoo imtixaan ummadda marsiinayaan, ayagii ma harsan, ummaddii ma harsan, ayagii ma nasan, ummaddii ma nasan, ugu dambeyn way khasaarahayaan. Garamaysid. Marka qof maaragta noloshiisa oo dhan geliyey khasaaro geliyey, oo ayagii maanta dhib, ayagii maanta niman nolol fiican haysta ma aha badankood, garamaysid, oo dhibaatay ku jiraan oo waa jabhadeynhayaan oo duur bay joogaan oo maaragtay bannaan bay taagan yihiin oo way isqarxinhayaan oo dagaal bay galahay, waxaasoo dhan maxaa ku wata? Marka waxaas ay ku jiraan ka waran haddii khasaare ay ka dhaxlaan, magarat. Marka qof adduunkiina khasaaray aakhirana khasaaray sooma ah. Marka waxaa gaarsiinaya waxaa weeyaan, waxaa weeye qur-aanka ay ku baadiyoobeyn, qur-aanka lagu hanuuni lahaa ay ku baadiyoobeen weeye. Qur-aankii aayadihiisii oo meel khaldan ay dhigeen ayaa waxaas oo dhan keenahaya. Marka waa tilmaam khatar ah oo yani in qofku qur-aankii daawada ahaa uu ku jirado, qofku qur-aankii hanuunka ahaa uu ku baadiyoobo, qofku biyihii uu maaragtay maxaanku rahaa iskaga baabi'in lahaa oonka hadduu qofku uu ku oomahayo waa mushkilo wey. Haddii beerta biyihii ay ku bixi lahayd ay ku dhimanayso, see la yeelayaa? Maxaa lagu daaweynayaa? Dhibkeeday leedahay. Marka aayaddan haddii aan soo khulaaseeyo, waxay tilmaamaysaa in ay ka mid tahay tilmaamaha khawaarijta, qur-aanka ayay ku baadiyoobaan, meel aan munaasibkiisa ahaynna way marsiiyaan, aayadihii qur-aanka oo hanuunka ahaana macnihii wanaagsanaa intay ka leexiyaan ayay macno kala saarahayaan. Dhammaanna waa noocaas. Aayadaha xukunka fiiri, aayadaha tilmaamaya maaragtay alwalaa walbaraa, ee dadkan gaale raaceen, dadkan gaale maaragtay la shaqeeyaan, siay ka dhigayaan maba ahaba iyo meesha ay dejiyeen. Marka Ilahi subxaana wa tacaala Ilaahay hanaga dhigo kuwa qur-aanka ku hanuuna, kuwa qur-aanka ku daawooba, kuwa qur-aanka ku caafimaada. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.